Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Berri waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii Ruushka duulaan uu ku qaaday waddanka Ukraine. Taliyaha guud ee ciidanka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka haatan uu diyaarinayo weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku wiiqaan ciidamada Ukraine ee jiidda hore ka dagaalamaya. Qaramada Midoobena waxaa la filayaa inay soo saaraan qaraar lagu cambaaraynayo duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Qodobada kale barnaamijkaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayme ka geysatay marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta oo iyaguna ku jawaabay gantaalo ay ku rideen magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Tirada dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga iyo Suuriya ayaa iminka ku dhow 50,000 oo qof, iyadoo haatanna ay socdaan howlaha gurmadka ah oo loogu gargaarayo dadkii dhibaatadu ay soo food saartay. Cumaan waxay ku biirtay Sacuudiga iyadoo Israa'iilna u furtay hawadeeda. Tani waxay imaanaysaa wax yaruun kadib markii baarlamaanka waddankaasi uu ka hor yimid qorshahan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay liibaxyo baxsaday oo laga baadigoobayo waddanka Koonfur Afrika iyo deegaanka ay ku baxsadeen oo digniin laga soo saaray liibaxyadaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno xagga Ukraine oo berri ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii duulaanka Ruushka uu qaaday. Maxaa wararka maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey ugu muhiimsan?
Sarreeye gaas Gromov ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushka uu dardargeliyey siduu u daalin lahaa cutubyo ka tirsan ciidankiisa. Cadowga, ayuu yidhi, waxa uu haystaa faa'iide ah in uu naga ciidan badan yahay, si olokacana waxa uu isku dayayaa dadaal kasta oo uu ku daalinayo cutubyadeenna ka tirsan ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna bogaadiyey askartii ku dhimatay dagaalka ilaa iyo wixii laga soo bilaabo dagaalka markii uu ka bilowday dalka Ukraine Februarydii hore, wuxuuna sheegay in ay ka guuleysan doonaan ciidamada Ruushka. Zelenski ayaa sheegay in aanan niyaddooda la jebinin, islamarkaana ay ka soo kabteen caqabado fara badan, ayna ka guuleysan doonaan ciidamada Ruushka. Waxa uu intaa ku daray isagoo bartiisa baraha bulshada fariin ku qoraya in ay kula xisaabtami doonaan kuwa sharta iyo dagaalka dalkeena keenay. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay u cod bixiso qaraar lagu dalbanayo in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo dalka Ukraine. Qaraarkan ma aha mid qaanuuniyan meel mar ah, hase ahaatee waxaa codaynta lagu tijaabinayaa taageerada loo heli karo marka la fiiriyo caalamka taageerada loo fidinayo waddanka Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa furay kulan gaar ah oo golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka yeelanayo sidii lagu cambaarayn lahaa weerarkii bisha February 24-keeda 2022-kii uu ku qaaday dalka Ruushka waddanka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in dib u dhici ku yimid gantaalka qaaradaha isaga goosha in sanadkan la isku dayayo in uu howlgal noqdo. Hadalkan ayaa soo baxaya maalin un iyadoo ka harsan tahay sanad guradii koowaad markii uu dagaalka buuxa Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Gantaalkan oo lagu magacaabo RS-28 Sarmat oo shidaal ku shaqeeya ayaa reer galbeedku waxay u yaqaanaan shaydaanka labaad, waxaana uu noqonayaa mid Uu oggolaaday in la meel mariyo 2018-kii madaxweyne Putin, hase ahaatee ay ahayd sanadkii hore in ciidamada loo diyaariyo. Haddase waxaa cad in ciidanka sanadkan loo diyaarinayo. Saddex shaqaalaha oo ka shaqeeya gurmadka degdega ah, gaar ahaan ambulanska, oo isku dayayey in ay dad ka badbaadiyaan bariga Donetsk, ayaa gantaallo ay soo rideen Ukraine lagu dilay, sida uu sheegayo sarkaalka mas-uulka uga aha Ruushka gobolkaasi. Kooxda caafimaadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku dayayeen inay badbaadiyaan dad meeshaas ku xanibnaa kadib markii guryahooda ay xukuumadda Ukraine la beegsatay gantaallo. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa ku warramaysa in qaar kale oo ka mid ah gargaarka caafimaadka in weerarkaasi wax lagu yeelay.
Waa gartay, Maxamed. Aan wax yar dul istaagno gantaalkan la yidhaahdo Sarmaan ama reer galbeedka ugu yeeraan Shaydaan 2. Gantaalkan bal horta faahfaahin naga sii, xaggee buu gaari karaa, maxayse tahay cabsida laga qabaa isticmaalka gantaalkan?
Gantaalkani waxa uu iskaga gudbaa qaaradaha. Fogaanta uu gaarayo waa 18,000 oo kilomitir. Waxa uu ka mid yahay gantaalada ugu culus ee Ruushka uu sameeyo ee ah gantaalada bolistikada loo yaqaano. Waa gantaal ay waxyeeladiisa aad u weyn tahay, meesha uu ku dhacana caldaadiqaha ka dhigaya, culayskiisana uu aad u weyn yahay. Waa gantaal aad iyo aad looga boqo. Waxay ahayd in ciidamada Ruushka gantaalkaasi lagu wareejiyo gacantooda sanadkii lasoo dhaafay, hase ahaatee dibudhac ayaa ku yimid. Gantaalkan waxaa lagu bedelay gantaal hore oo Ruushka ka gaboobay oo la oran jiray asna R-36. Waxaana muuqata Ruushka inuu hadda daah furayo in uu ciidankiisa dib u qalabayn ku sameynayo xagga gantaalada fogaanta dheer.
Waa hagaag. Inta aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira, Maxamed, xagga Bariga Dhexe haddaynu aadno, maanta gantaallo ayaa Israa'iil ay ku garaacday magaalada Gaza. Sidoo kale Falastiiniinta iyaguna waxay duqeeyeen Israa'iil. Maxaa wararka ugu waaweyn arrintan la xiriira?
Kadib markii ciidamo gaaraya ilaa iyo 150,000 ay weerareen magaalada Nablus oo ay ku dileen 10 qof kuna dhaawaceen dad 100 ku dhow, waxaana lagu qiyaasay in weerarkaasi uu ahaa midkii ugu weynaa wixii ka dambeeyey kacdoonkii Falastiiniyiinta ee 2000 iyo 2005-tii. Waxaa hadda muuqata dadka dhintay ee Falastiiniyiinta inay 11 yihiin, dadka dhaawacana waxaa lagu sheegayaa 80. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mida dadka dhaawaca ay xaaladooda xun tahay. Weerarkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo weerar sidaas oo kale ah xerada qaxootiga ee Janiin ay Israa'iiliyiinta weerar ku qaadeen oo 10 qof ku dileen. Janiin magaalada la yidhahdo iyo magaalada Nablus ayaa hadda waxaa ka soo baxay ciidamo ama dabley hubaysan oo Falastiiniyiin ah oo iska caabinaya Israa'iiliyiinta. Waxaana muuqata inuu weerarkaasi yahay midkii ugu dhimashada badnaa. Dadka dhibaatadu ay gaartay ayaa waxaa ka mid a dad waayeel ah oo saddex ah oo da'dooda u dhexayso 72 ilaa iyo 61. Waxaa kaloo ku jira dadka dhintay wiil 16 jir ah. Waxaana muuqata xaaladda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhaxaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso. Weeraradan iyo weerar celiska Falastiiniyiinta iyo Israa'iil dhex marayana aad iyo aad ayuu xaaladda gacanta oga sii saaraya.
Waa hagaag. Isla Israa'iil intayna ka bixin, waddanka Cumaan waxaa laleeyahay wuxuu ku biiray Sacuudiga oo ka mid noqonaya waddamada Israa'iil ama diyaaradaha Israa'iil u ogolaanaya inay isticmaalaan hawada waddanka Cumaan.
Diyaaradaha Israa'iil ee u socda bariga fog ayaa markii hore wareeg dheer samayn jiray, looma ogolayn inay kor maraan hawada waddanka Cumaan. Hadda waxaa muuqata in diyaaradaha rakaabka qaada ee waddanka Israa'iil inay Cumaan dul mari karaan. Safarka diyaaradahana waxa ay hoos u dhigaysaa baa leeyahay 2 saacadood. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Eli Cohen ayaa u mahad celiyey Suldaan Haytham bin Taariq Al Saciid go'aanka uu ku qaatay in safarka xagga cirka ee Israa'iil ay ku tegi lahayd Asia in uu gaabto. Tallaabadanna waxaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, waxtar weyn leh iyo go'aankanba, waxayna wax weyn u taraysaa baa leeyahay dadka rakaabka Israa'iiliyiinta ee raaca diyaaradaha rayidka ah iyo dhaqaalaha waddanka Israa'iil iyo safarka. Sanadkii lasoo dhaafay Sacuudiga ayaa sidoo kale diyaaradaha Israa'iil u ogolaatay inay hawadooda isticmaalaan. Hase ahaatee Cumaan markaa looma ogolayn inay diyaaradaha Israa'iil isticmaalaan. Sacuudigana go'aankan waxay qaateen kadib markii madaxweyne Joe Biden uu waddankooda booqasho ku tegey. Diyaaradaha ka imaanaya Israa'iil ee Asia u socda, gaar ahaan Thailand iyo India, ayaa safarkooda hadda ugu yaraan 2 saac hoos u dhacaya. Israa'iil iyo Cismaanna waxaa muuqata in xiriir diblomaasiyadeed uunu weli ka dhexaynin. Hase ahaatee wadamada gacanka markii ay xiriir la yeesheen waddanka Israa'iil, waxaa muuqata inay ka gaabsanayaan in ay soo shacbaxdo wararkan. 2018-kii ayaa Suldaan Qaabuus waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Masqad ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, mar hore uu ra-iisul wasaare ahaan jiray, Netanyahu. Cismaanna waxa uu muuqataa inay tahay waddankii ugu horreeyey ee bogaadiya in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrain ay xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen waddanka Israa'iil 2020-kii.
Waa tahay. Intaanan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo qaadan doono oo ku aadan liibaxyo baxsada oo laga baadigoobaya Koonfur Afrika, iminka waxaan eegaynaa dalka Turkiga. Dhulgariirka ka dhacay waddankaasi iyo waddanka Suuriya dariska la ah, tirada dhimashada waxay ku dhowdaa 50. Maxamed, 50,000 ayaan ula jeedaa. Maxaa wararka arrimahan la xiriira iyo howlihii gurmadka xaggee marayaan?
Waddanka Turkiga ayaa waxa uu dardar gelinayaa qorshe dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirka ee lagu siinayo guryo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadda soo saaray warbixin la xiriirta in dadka ku dhintay labada dal ay ku dhowdahay 50,000. Süleyman Soylu ayaa sheegay in guryo 300,000 ka badan oo tendhooyin ah in la dhisay, 100,000 oo guryaha loo yaqaano containerska ayagana laga dhisay goobaha ay masiibadu ka dhacday. Waxaana la sheegayaa inay ku teedsan yihiin 100 kilomitr. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tirada dadka ee ku dhintay Turkiga keligii inay hadda ku dhowdahay 43,500, halka dadka Suuriya ku dhintana lagu sheegayo inay ku dhowdahay 6,000. Waxaa muuqata in Qaramada Midoobey ay leedahay 4,500 inay ku dhinteen gobollada ay gacanta ku hayaan mucaaradka Suuriya, halka xukuumadda Suuriya dhulka ay maamushana 1,500 ku dhowaad inay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga ayaa sheegaya in 600,000 oo guri iyo 150,000 oo goobo ganacsi ah in ay soo gaareen dhaawacyo khafiifa. Magaalooyinkooda waxa uu sheegay in dib loo dhisayo, caruurtoodana inay dhexli doonaan magaalooyin intii hore guryahooda ay ka xoog badan yihiin. Waxa uu sheegay in waxaani ay tahay imtixaan, hase ahaatee imtixaankan inay ka gudbo doonaan, xaaladana waddanka Turkiga inuu si weyn wax uga qaban doono.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Dalka Koonfur Afrika liibaxyo ayaa baxsaday, waa la baadi goobayaa, hawl adag weeye. Maxamed oo bal hadda arrintan welwelkeeda leh inooga warran.
Waxaa la leeyahay libaax dhadig ah ama gool hadba sida dadku u yaqaanaan ayaa booliiska South Africa ay raadinayaan, waxayna ka dalbadeen dadka ku nool gobolka waqooyiga galbeed in ay ka feejignaadaan. Libaaxaas ayaa la sheegay inuu ka fakaday Iyadoo ninkii iska lahaa uu ku waday baabuur uuna ku xirnaa shabaq. Ma cadda meesha uu libaaxaasi ku baxsaday, hase ahaatee shabaqii uu ku xirnaa ayaa ninkii waxa uu arkay in uu maran yahay kadib markii uu gaaray deegaankii uu u waday libaaxaasi. Dadka ku nool deegaanka ku teedsan Talagameeg ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka feejignaadaan, taleefon usoo diraan haddii libaaxaasi arkaan dadka ka shaqeeya daryeelka xayawaanka duurjoogta ah. Booliiska ayaa sidoo kale ka dalbanaya cid walba oo libaaxaasi aragta in ay booliiska lasoo xiriirto ama lasoo xiriirto hay-adda daryeelka xayawaanka duurjoogta ah. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii laba shabeel sidoo kale la waayey oo xaalad sidaas oo kale ah ay dhacday bishii hore gobolka Gauteng waddanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa waxay caan ku tahay in dalxiisayaasha ay tagaan goobaha xayawaanka duurjoogta ay joogaan oo ay soo daawadaan. Xayawaankaas ayaa hadba meel loo raraa, waxaana muuqata in marmarka qaar ay fakadaan. Hadda libaaxadan ilaa iyo hadda ama gooshan ilaa iyo hadda inay waxgeysato lama oga, meesha ay ku maqan tahayna lama oga, laakiin dhammaan dadka waxaa lagu wargeliyey oo ay booliiska gobollada oo dhan ay u sheegayaan, gaar ahaan gobolkaasi, in laga feejignaado gooshaas fakatay.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, nagu soo biir si aad u hesho wararka ugu dambeeya iyo macluumaadka xiisaha leh. Subscribe-na saar YouTube-ka, Facebookana like soo dheh, sidoo kale Twitterkana sidoo kale ayaad nagala socon doontaan. Waxaan sidoo kale soo kordhinay website-keena www.hbnonlinetv.com oo aad ka heli kartaan warar iyo macluumaad kala duwan. Waa noo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.